Maago ninkii miskiinka ahaa ee Yubos. Ha ma jecli ninka inaan maago, because qofka haddii dhibaata ku dhacdo ama la ceebeynayo, qof kala caayayo maaha oo wuxuusan lahayn laga sheegayo. Ninkii la oran jiray Yubos buu intuu soo qabsaday buu yidhi: "Cimaamadda gabadhiina." Haye, cimaamadda qolkii ma jeerteen, waa laga soo turay walaale. Gabadha la yidhaahdo soo ii dhihi karaa waryaa nin xaaraan ku fuulaya qof aniga qabiilkayga ah? Soo ii dhihi karaa waryaa xaaraan buu ku fuulaya, waxaad samaysaa c haye, soo ii dhihi karaa lacag igu sii, xaaraanta lacag igu dar, ilaa maba qabee? Rashka miyuu qabaa? Maya, ma qabo. Soo ii dhihi karaa? Raalli buu ka yahay, because iyada waa ibnisino annagaa kule. Qolkaa shay guurtabay uu soo saaray, hala baneeyo buu yiri, hala baneeyo qolka, hala ii baneeyo buu yiri, hala ii ballaariyo. Dhiladii baan wataa, dhiladii ma jarteen, way dhuunteen, way wada carareen. Xitaa Daaroodka kale yiri: "Maad qabtaan, isma qabtaane, seen kuu ballaarina?" Haye, waa laga soo dejiyey qolkaa sheed guurto. Habarti Daarood baa i cayday. Habarti Daarood ma yaqaano walaala. Dhilla intaa dhilla dhashay oo kaalaxad ah oo hooska weynta leh oo qaniisad ah oon asri abtoona lahayn walaale, oo caruurta fidnaynaysa oo reerkoodii ku raacayo. Haye, haye, lama yaqaano walaale waxaas. No, no more. Moog baa laydinku qaadanaya. Dhillada ummadda Soomaaliyeed ka dhalatay, dhillada ummadda Soomaaliyeed waayo, dhillada ummadda Soomaaliyeed waa istaahil. Dhillada ummadda Soomaaliyeed lagu cimaamadayo wiil yar intay uga soo guurtay mise uga soo taaribtay. Dib dambe rashka waxba loo dhihi maayo walaal. Annagaa kuleh, annagu cidna ma leefleefno. Dar Ilaahay baan u socnay, iyadaan u hiilin jirno, dhihi jirnay: "Warkadaa, warkadaa, war suuqa ha ku fuulin, war dad baa dad kamay dhalan walaal, dad kama dhalan walaal." No more. Ma xishoodaan dadkoodu, way ka dhuuman lahayn. Hotel bay xalay geeyeen 1500. Dhilooyinka annaga ah iyo naagaha kaalaxadahan cidi qabin iyo sharmuutooyinka iyo jajabanta iyo dadka weligood aan la meherin, waa lacagta way ku sinay, ku xumaynayaan walaale. Sababto taa iyadu waxay leedahay reerkaygii baan iyo cimaamadaya. Ma isan dhihin ninka reerkiisu ma cimaamadana? Maya, u malayn maayo ma jeertan inuu maanta ceebtaa noo soo jiidayo, boogta Daarood Ismaaciil uu noqonayo iyo boogta Harti iyo boogta ummadda Soomaaliyeed. Beesha ma jeertan inay maanta noqonayaan oo meega loogu qaadanayo ninkii khaniiska watay. Wallaahi bilaahi tallaahi taa u malayn maayo walaale. Khaniisad weeye naagtani, reerkoodina way ku cimaamadan, lacag bay ugu daray. Marka maxaa ninka ku caynaa walaal? Waxba ku caayi mayno walaal. Dib dambe walay naga tah ku socaanu lena ilaa naarta. Foorari carfaaye wuu udgoon yahay. Alla intuu khamre ka dhargiyo foorariya. Dhilla dhilla dhashay baa tahay oo nijaasada oo isku xaaraysa oo isku kaadinaysa oo looma ooyaana. Intuu fuulo oo foorariyo lacagta kala hadho bufutada laad ka geliyo, qol gooniya degay. Waa gumaysta weyn walaal, gumaysta weyn weye, ma qabo, waa gumaysta weyn ninkani. Annagaa kuleh kaale nagir ku socdo.
Saara, ku soco, Saara, ku soco. Siidaa, siidaa, siidaa.
Hayahe, na maxaa Ilaahay maad ka baqday? Gabadhan waa gabadhe, nin ma ahe. Maxaa u leedahay waa nin?
Adii qaniisad kalaa tahay dee.
War idinkaa khaniisiina, Ilaahay ka baqadee.
Naga deg.
Qof dumara
Naga deg adiga, naga deg, orod qaxabadii.
Anaa qaadanayo marka, anaa qaadanayo. Horta ceeb baa caawa hadday cimaamadaan xabad libaax iyo hal ubax hadday u diraan, ceeb baa usoo hooyatay reerkaas. Waxaan leenahay waan ka digaynaa, iska ilaaliya ceebtaas yaa maag lagu qaadan. Horta naagtan iyo ninkan xaaraan bay isku haystaan, xaaraan bay iskula joogaan, isma qabaan. Waan ognahay, Soomaali Maxamed oo dhan way ogtahay inay xaaraan iskula joogaan. Waxaa nasiib dare ah reer dhan ninka gabadhooda, waxaan ayada gabadh bay u tahay. Okay, ana nin baa u aqaanaa garba chicken, nin ba u eg tahay, laakiin ayaka agtooda waxay ka tahay naag bay ka tahay. Maadaamay dumar tahay gabadh u yaqaanaan, reer dhan gabadhooda loo quuri waa inay si sharaf leh loo guursado, la guri geysto, aqalka yarka, qolka yaraa oo joorariga yaala in la seexsado. Wuu u quuri waay, wallaahi bilah wuu u quuri waay. Maantana lacagteeda u cunaya, maantana ayada lacagteeda cunaya, reerkeedii baa lacagteeda la cunaya maanta. Xanuun, wallaahi bilaahi tala, alla xanuun badana. Alla reerkan maxaa ku dhacay? Jab jabkan, wallaahi bilaahi tala, weligay ma arkin qof reesaas u jabay. Maantay guriga ninkan garba chicken qanja weyne intuu naagtan guursaday buu taagay nayaa weekend Friday ilaa Sunday keliya baa ila joogi kartaa, Friday ilaa Saturday keliya baa ila joogi kartaa, intaas ka badan islama joogeyno. Gurigayga kuma quuri inaad soo degtid, gurigayga ma soo degi kartid. Gabdhaha Soomaaliyeed marka la guursado, ilaa waxaan ayaga gabar bay u tahay, annaka gabar uma naqaane. Gabdhaha Soomaaliyeed marka la guursado, si sharaf leh intee loo guursado, la guri geysto, sariir loo dhigo, kuraas loo dhigo, la quruxsado, la sharfo baa la arki jiray. Naagtan garba chicken waxaa lagu sameeyey intuu guri yariis, aqal yariis intee la geliyey baa la dhahaa nayaas Friday iyo Saturday keliya baa ila joogaysaa. Qol yariis buu Germany ka degan yahay ninka Khanjay. Qolkiisa wallaahi oo bilah wuu u quuri waayay. Caawan wuxuu doonayaa.
Reerkay ka dhalatay, haddaba eeg, waa qabiil, qabiilkay ka dhalatay lacagteeduna ka cuno. Waxay rabaa markaa, wuxuu doonaya asaga ina lacag maxaa la dhahaa, liis xaaraan ah iyo lacag laiskugu daro. Waa ninka keliya liis iyo lacag laiskugu daray. War wuxuu laandheeraysanaa Cali Jabraahiil. Laandheerayaal baa tihi walaalayaal. Cali Jabraahiil gacan baa idiin taagay. Reerka keliya liis iyo lacag laiskugu daray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hambaliyo, hambaliyo. No, war ninkan Qanjay, wallahi billahi tala waa gangster. Ani waan ka haray madabay, ani xitaa waan ka haray. Qanjay maalin dambe kuma cana. Caawa hadday 1 million kugu dhacdo, ilaa lacagtaas adaa iska leh walaal, waan ognah. Naagtaanay tama rabtid, lacagtan baad ku rabtaa, we know it. Qanjay maanta hadduu ku caawa hadduu kugu dhaco 1 million, at least 1 million, kolley inta kugu dhicisma 1 million hadduu kugu dhaco, xitaa 500 hadduu kugu dhaco, adaa lacagta iskale Qanjay, waan ognah, jeebkaadu ku dhacaya. Naagtan doqonta oo caagada kaadida sidata oo suuliga TikTok ka dhex dhigatay, adduun iyo aakhiro waxba kala ogaa. Hoosteeda meel ku ogeyn, hoosteedii Garba Chicken hoosteedii baa ka lumay walaal, hoosteedii liiskeedii baa lumay meeshuu war muud gal, war muud gal, dad baan karbaashayay.
Sahra.
Garba Chicken hoosteedii meel war ka hayn walaal, hoosteedii TikTok buu dhex yaalaa, ayadoo kaadinaysa, caagad kaadi sidata buu TikTok dhex yaalaa. Waan ognahay Qanjay lacagtaas in adig kugu soo dhacayso, Daauud Abgaal in adig lacagtaas kugu shubayaan, waan ognahay walaalle. Hambalyan ku leeyahay Qanjay, waa maasa waan kuu hambalyeynaya walaalo. Waxaan ku dhaho garamayo, wallahi bila laandheeraa tahay. Aniga hadda kabacdi waxaa taagana Ma Jeertaan Cali Jibraahiil baa ugu laandheeraysan, because waa reerka keliya liis iyo lacag laiskugu daray. Ma jidhaa? Ma jidhaa? Maxamuud Saleebaan ma jidhiin, wallahi ma jidhiin. Cali Jibraahiil baa idinka laandheeraysan. Daaroodo, Cali Jibraahiil baa idinku laandheeraysan. Waa reerka keliya wiilkooda lacag iyo liis la iskugu daray. Marka caawa lacagta soo dhacaysa oo akoonka naagtan Garba Chicken ee kusoo dhacaysa profilekeeda waxaa iska leh Qanjay baa iska leh, Qanjay baa iska leh. Qanjayow qaado. Futada ka haraantay. Markaas waxaan ognaa markuu lacagtaas gacanta ku dhigo inuu futada ka haraantay oo dhahna kuma aqana, idhaaf, idhaaf. Gaari baa loo gadayaa, gaari buu iibsanayaa ninkan. Calaa kulli xaal, hadalay dhammaantiis waxaan kusoo gabagabeynayaa Qanjey hambalyo in adeer macaan. Liis iyo lacag baa laiskugu kaa dara caawo. Reerkii inta adi reerkaada intee hoos tagtay kugu dheheen, "Waryaha, dhaqan xumadaada ma aqbalayn anag. Anaga reer gang baa nahnay, Daarood Ismaaciil baa nahnay, Majeerteeniya baa nahnay, boqortooyaa nahnay. Wax jidadka isku dhuuqdhuuqaya, suuliyada isla gelgelaya anaka ma aqbalayno, lacagna kuma khisaarinayno, mana sheegan kartid. Nabadgelya," buu ku dhahay qolkii ee Khaalid Mula, wiilkii Khaalid Mula ku dhahay, wiilkii Laandheeraha baa ku dhahay saas, "Nabadgelya, shilin qof Majeerteen ah iyo qof Daarooda kuuma soo tuura," lagu dhaha. Futada asaga haraanti laga soo geliyay. Ayada inta reerkeeda saas samayn lahaayeen, waxay maanta u abaabulayaan, maanta o dhan TikTok waan ku jiray, maanta o dhan waxay abaabulayeen naagtan gamekeeda Garba Chicken. Waa la cimaamadaya gabar boqorada styleka la dhaho baa game leh next week, waa la kansalay, ayadaa lagu bedelay. Bal fiiri, boqorada styleka gamekeeda waa la kansalay. Cancel bay dheheen, way kansaleen, wallahi way kansaleen. Abgaal wuu kansalay, wuxuu taageen naag talent leh, mid talent leh oo qabiiliiste eh baa noo soo baxday. Garba Chicken oo qabiiliiste ah oo talentka kaadida, caagada kaadida, talentkeeda waxaa waaye ka caag kaadi inay ku kaadiso. Hee nabaday ku soco.
Sahraay, Sahraay, miyaad maqlaysa? Ninkan kaa hooseeya bal meel buu ku ordaya, malaa lacagtii buu diri lahaaye. Wiilkeeda reer Cali Jabraay lacagtii buu ka sugayee, bala hadlo, sii daa Cadnaanow.
Ku soco.
Waad mahadsan tahay. Waxaa cad ilaa xalay mar baa live soo galay. Dad baa ii soo galay, waxay igu yidhahdeen, "Maxaa ka qaadi kartaa?" Garanaysaa, like waxaan dhahay, waxay igu dhahay like dowladda Jarmalka waxba way ka qaadi weyday oo ma taqaannaa cid wax ka qaban karta male. Marka dadka u hadlaya iyada waxa waaye dad fara badan oo ma taqaannaa team ah oo waxa waaye.
Respect Cruise, waa ku salaamay iyo inta dada qof.
Isugaan hadle eg.
Wiil gal, wiil baa hadlaya bay.
Ha, dad baa xalay anuu live soo galay waxaan dhahay ilaa xaala tole ilaa maanta waxa aad loo isticmaalaya wax la dhaho drugs. Drugskaas oo kale ah waxyaabo sida matalan cocainka, sidoo kale crack waxa la dhaho. Hadda caawa indhaheeda caadi maahin. Waxyaabaha xitaa lasoo samaystay waxaa ka mid ah sixir iyo waxaa lasoo samaystay qaab oo viewska loo badiyo si ma taqaannaa ay dadka kalena kusoo biiraan. Marka tiimka la shaqeynaya waxa waaye team oo dark web ah oo ma taqaannaa aad u xoogan weeyaan. Garbajikin lacagta ay caawa helaysana waxa waaye lacag dad fara badan ay kala qaybsanayaan. Hal qof ama qanjey ama iyada keligeed ma helayso, ma garatay? Xalay markaan liveka soo galay, isla markiiba waxaa laygu dhahay, "Maxaad uga hadlaysaa?" Waxaan ku dhahay, "Waan ka hadli karaa." Waxay ku dhaheen, "Adiga maskiin baa tahay, waxna ma ka qaadi kartid, sababtoo ah dowladda Jarmalka aad waxba ka qaadi weyday oo mataqaana waxba ku suubin kari weyday Garbajikin." Waxaan dhahay, annaga waxaan sheegi karnaa idinka waxaad samaysaan, idinka viewska waad badisaan oo mataqaanaa dad fara badan oo dark web ah oo telefono fara badan qaadanaya iyo sidoo kale kuwa commentiyada soo qoraya iyo akoonto GB ah oo magaranaysaa like maxay ahayd viewska commentiyada usoo qoraya oo ku dhahaya waad qurux badan tahay. Sidoo kale sixirka madow ee la isticmaalayo oo mataqaanaa aadka loo isticmaalayo oo dadka filaashaya iyo drugska la isticmaalayo sida kokayinka. Caawa ugu yaraan waxay soo cabtay 5 ilaa 6 mar oo kokayina ay soo isticmaashay oo san ka soo isticmaashay, ma garatay? Si mataqaanaa dadka loo geliyo waxa la dhaho maxay ahayd in dadka la filaasho, ay dadkuna sidaas u fiiriyaan oo ay u dhegeystaan, ma garanaysaa? Marka hadda ka hor waxaa jirtay 21-ka bisha May ayaa jirtay, boolis baa ugu imid, been bay ka sheegtay booliska, dad baa wacay. Caawa waxaan samayn karnaa, haddii adreeskeeda la helaayo oo meesha ay hadda live ka soo gelaysa la helaayo, haddii aad soo share garaysaan, isla caawa iyadoo liveka ku jirta booliska inta loo waco, booliska gurigeeda ugu tegi karaa. Taasna waan samayn karnaa, waa haddii adreeskeeda aad ogtihiin meesha ay live ka soo gelayso iyo mataqaanaa booliska loo wici karaa, kadibna booliska wuxuu ugu tegi karaa iyadoo live ku jirta isla meesha ay joogto, kadibna xaggaas waxaa laga kansalaya livekeeda, sababtoo ah xaq wuxuu qofku u leeyahay waxa uu dhibsanayo in loo sheego. Hadda ka hor laba mar baan u maleeyaa, marna kaan bay ku jirta iyadoo live ku jirta boolisku ugu yimaadeen, marna iyadoo oo bishii shanaad 21-keedii oo mataqaanaa ku jirta live oo joogta meel oo timaha laga jarto ay boolisku yimaadeen, weliba markaas telefoonkeeda hore ka baktiisay, ma garanaysaa? Wiig kadibna waxay shaacisay in boolis u yimid uu qabiil iyo waxaas weydiiyey. Booliska qabiil lama weydiin, waxa lagu haystay waxa waaye ma garanaysaa, dembiyada iyo mataqaanaa drugska iyo waxyaabahan mataqaanaa qanjiga ku jiro, maadaama ay labadoodaba ku jiraan team oo mataqaanaa dark web ah oo wax walba ka ganacsada, wax walba sameeya, ma garanaysaa? Marka waxa waaye dowladda Jarmalka waa dad waxa waaye like wax walba cagajiidaya. Like matalan qof baa dacwad laga gudbinayaa, dacwaddaas mudday soo qaadanaysaa, waxay soo qaadanaysaa 3 sano, 4 sano xitaa qaarkood qaadanaysaa, ma garanaysaa? Marka in case gamekan waxaa isla markiiba usoo dhegsatay tiimka dark webka ah oo la shaqeeya oo mataqaanaa 21-kii bisha May oo booliska ay ugu tegeen, waxyaaba badan boolisku ogaadeen, ma garatay? Marka saas daraadeed waxaa la rabaa hadda in maanta caawa gamekan lagu dhufto, lacag badanna lagu helo sidoo kale.
Waxaan ku weydiinaya, su-aalan kuu qabaa, dark webka maxaa iyo gameka iska galay?
Dark web waxaa iska galay waxa waaye team ay u shaqeeyaan labadooda, weliba tiimka isagaa markii hore ku jiray, isagu waxaa dadka oo magaranaysaa supplierka ah oo drugska iyo waxyaabahan tiimamkan dark webka la shaqeeya markii hore, ma garanaysaa?
Walaalo, iska day, Ingiriiska ku hadlin, waxay soo qorayaan waxaan madowga dheh, wax kale ku dheh.
Okay, waxaan dhihi karnaa
Waraa waraa Ingiriiska ku hadlay waraa.
Ingiriiska
Waa liisoo qore, waa liisoo qore.
Ha, okay.
Ka dhaaf.
Waxaan ku hadli karnaa waa aad aad bay kelmadaasi u xun tahay, waa runtaas. Shabakada madow waan dhihi karnaa waa shabakad oo mataqaanaa like aad u xun oo internetka ku jirta, wax walba sameeya. Matalan waa scammeriin waayaan. Scammer waxa waaye dadka oo dadka dhaca oo waxyaaba badan ay sameeyaan. Hadda sixirka lasoo samaystay.
Waa ogna, waa ogna, waa ogna walaal, waa ogna waxaas waxay yihiin, laakiinse marka askarta ma ogyihiin marka waxaas?
Bas.
Ingiriiska iska daa, adi Ingiriiska
Askarta
Ingiriiska iga dhaaf waraa,
dadka iska daysid.
Waay.
Ingiriiska iga dhaaf adino.
Waa dhaafaya.
Haye, wuu iska dhaafaya, suga, suga, wuu iska dhaafayay Cadnaano.
Qoraal yaala.
Cadnaano.
Abaa, qoraal baa yaala. Qoraal baa yaala.
Shirkadda madow.
Wax loo sheego Cadnaano, dhegeyso.
Ha.
Waa wiilkiisa, wallaahi ma fahansana sheekadan walaale, heerkaa ma gaadhsiisna. Islaantan kaalaxadda ah waa dhilada ummadda Soomaaliyeed, kaalaxadda ummadda Soomaaliyeed meeg cid walba ku qaadanayso. Waxaa walaale waxba kama jiraan, meelaha madmadowna kuma jiraan. Dadkan dad gaaja dubatay, hadduu waxaystay maxaa dhulka seexiyey, dhulku hurday? Naagtani nimanka habeenkuu seegaysaa, maalintay futadeeda ka ganacsataa, nimanka West Afrikaanku u geeyaa, nimanka Albaaniyaanku ka kireeyaa, jidhkeeda ayuu iibiyaa. Waa waxaas kama
Way soo gashay, way soo gashay, hello, way soo gashay.
Okay, hadda hadda mid baan samayn karnaa, hadda mid baan samayn karnaa.
Respecto nada.
Adreeskeeda haddaad soo dirtaan, waxaan samayn karnaa booliska u sheegi karnaa.
Please, adreeskeeda cidda haysa aniga ha isoo dirto.
Adreeskeeda meelaha lagu soo qorqoray maalin dhaweed, and so I don't know dadkii soo qorqoray jir soo qora.
Adi af English dhan ba iska daysi, Ingiriiska dhan ba cun.
Ah, cinwaanka haddaad
Dowladda loo sheega iska dhe, dowladda loo sheega iska dhe.
Ah, cinwaanka haddaad iisoo diri kartaan soo dira, please. Waan report garayn karnaa, waxaan u sheegi karnaa askarta.
Wuu kireeyaa walaala, waa shuur 100%. Arrintaasi waa confirm. Khaalid Mulla loo diray majeerteena buu saabka ugu diraa, jirkeedu ka ganacsadaa nimanka u sii Galmudug lacagta uu ka qaataa isagu, iyada ayuu ku dul noolyahay. Wax ay ku jiraan iyo cid wax ku falaysa iyo sixir midna ma jiro walaala. Waxaas waxaa weeye gabadhan Ismaan Garbaweyne reerkooda Abgaal ayaa lacag siinaya oo wada oo raba in jirkeeda laga ganacsado, inuu ninkani fuulfadareeyo. Waxay rabtoo dhan reerkooda walaala ku rabee, wax ay xiriir la leedahay iyo meelo ay ku jiraan midna ma jirto. Waa dadka dad gaaja dilootay, dad hadda 10 dhaloo khamray soo cabayaan iyo intaasoo xashiishada. Labadoodu hoteel bay joogaan 1500. Islaantan reerkooda ayaa ninka lacagta siinaya, isna wuu ka ganacsadaa iyada jidhkeeda. Ma qabaa? Maya, ma qabo. Laakiin meel ay ku jirto iyo heerkaa maba gaari karto. Waxaan reer baadiyaha naf aqoonin. Hadda caawa reerkooda lacag ku daadinaya, xoogaa dhilooyin iyo qaniisiina way ku daadin. Marka inagu wayn riboodaynaa, laakiin wiilkaas rashka la leeyahay.
Meesha Meesha ay joogto caawa ma ogaan kartaan? Meesha ay joogto caawa ma ogaan kartaan?
Guys, very
War hotel bay joogtaa, hotel bay joogtaa.
Magaciisa ma la soo share garayn karaa?
Waxaan ku sheegaa
Hamar noo kaadiye no. Hamar noo kaadiye.
Dhegeysta, respect, dhegeysta.
Sheegaa.
Mute gala.
Hamar i kaadiye.
Respect, respect yo accountkaaga warning uu sheegayaa.
Waa.
Okay.
Warning uu sheegaa yuu kaa xirmine marka.
Soo maartaan.